أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Albaabu baabkii athaani cashar ee 12aad kaa'inun wuxuu ahaaday fi salawaati salaadaha dhexdooda, salaadihii almasnuunati ee la sunneeyey. Kitaabu salaati ayaan weli taajkii ku jirnaa. Marka baabka 12aad wuxuu uga hadlayaa salaadaha sunnada ah, ilaa 10 salaadood ayuu uga hadli doonaa oo salaad walbaba goonideeda u keenayo oo ciidaynku ugu soo horeeyaan. Salaatulciidayni, haadihi midaani salaatulciidayni, labadii ciidood salaadoodii weeye, waa ciidulfidri iyo ciidul adxaa. Alkhuruuju bixitaan, aayad qur'aan uu ku xijiyey. Qaala Allaahu, ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: innaa anagu acdaynaaka waxaan ku siinay Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalama alkawthara dheh, webigaas kawthar la yidhaahdo ayaan ku siinay, nahrun filjanna. Markuu qiyaamaha ka hadlayo ayaan arki doonnaa hon tegaynaa dheh. Alkawthar alkhayru alcadiim min alqur'aani waasunna waashafaacati alcudmaa. Fasalli u tuko lirabbika allaha, wanxar gowrac, udxiyadaadana gowrac wey. Alkhuruuju lisalaati alciidi wa waqtuhaa. Alkhuruuju bixitaanka lisalaati alciidi, ciidda salaadeeda loo baxo, salaatulciidka, wa waqtuhaa iyo salaada ciidda waqtigeedu. Haadaa mabxahuhumaa, haadaa midkaani mabxahuhumaa waa makaanu baarbaarkoodii, halkaana looga hadlayaa. Can Caliyin, Sayid Cali xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Sayid Cali: min asunnati sunnada waxaa ka mid ah an takhruja inaad u baxdid ila alciidi, ciidda waa salaatulciid, maashiyan xaalaad tahay mid lugaynaya. Haddii aad awoodi kartid inaad maaragtay salaada ciidda aadid adoo lugaynaya, taasaa sunnada ka mida buu yidhi, waa qofkii awoodi karaa. Wa an taakula inaad cuntid shay-an shayna sunnaday ka mid tahay, qabla an takhruja intaadan ciidda u bixin. Xukumkan dambe waa ciidulfidriga, maxaa yeelay soona soo socday, soomkii marka inuu dhammaaday astaanteedii weeye wax cuniddu. Rawaahu xadiidkaa waxaa wariya Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi. Labadaas sunnou sheegay Sayid Cali radia allaahu canhu. Can Abi Hurayrata, Abaa Hureyra xaggiisa waxaa laga wariyay radia allaahu canhu qaal: kaana nabiyu nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama idaa waqtigii kharaja uu baxo yowma alciidi fii dariiqin, waddo markuu ku baxo oo uu ku aadayo meesha ciidda lagu tukanayo, rajaca wuxuu ku soo laabanayay fii kayrihi, waddadii waddaan ahayn, si maaragtay liyashhada lahu dariiqaani waman fiihimaa, si ay qiyaamaha uga marag furaan labada maaragtay waddo oo uu midba mar soo qaadayay ciddii ku sugan dheh. Khayrkaad badsanaysaa markaasaad waddadaad ku aaday ciidda waddana inaad ku soo laabanaysaa. Rawaahu Tirmidi wa Abu Daawuud walbukhaari dheh. Can Anasin, Anas xaggii waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaal, Anas binu Maalik wuxuu yidhi: kaana nabiyu nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam laa yaqduu midaan kallihin oon jarmaadin yowma alfidri afurka maalintiisa, waa ciidulfidrigii, xataa ya'kula ilaa uu cuno tamaraatin timiryaal, waya'kuluhunna timiryaashuu cunayey witran xaaliyan tirsi isdheer, tirsi isdheer isagoo ah. In Allaha witrun yuxibu lwitra ayuu maaragtay nabigu sala allahu calayhi wasalam soo cunaya. Xikmadda ku jirta wuxuu yidhi: fa kaana laa yakhruju liciidilfitri xataa yaakula bidca tamaraatin, dhowr timir, liyuclama si loo ogaado naskhu taxriimi lfitri, afurkii la xaaraantinimaysta la nasakhidiisa, qabla salaatina la xaaraantinimeeyey. Fa innahu afurku kaana xaraaman buu ahaa walal islaami, islaamka awalkiisii. Marka in la nasakhay oo xukumkaasi uusan weli jirin ayaa ficilka nabigu muujinaya sala allahu calayhi wasalama. Rawaahu xadiidka waxaa wariya Albukhaariyu wa Tirmidi. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam Laa yakhruju midaan soo bixinun salaada ciidda u soo bixin yowma alfidri, maalinta ciidda, xataa yadcama, ilaa uu wax soo quuto. Walaa ya'kulu, laakiin wax ma cuni jirin yowma aladxaa, ciidul udxiyada maalinteeda, xataa yusalliya, ilaa uu tukado. Marka wax soo cunidda qabla salaah waxaa iskale ciidulfidriga dheh. Can ilbaraa, Baraa ibni Caazib xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, Baraa wuxuu yidhi: kharaja annabiyu, nabigaa soo baxay, sala allahu calayhi wasalama, yowma aladxaa, yowm aladxaa, maalintii ciidul udxiyada ayuu soo baxay, ilalbaqiici uuna soo aaday. Baqiic waxaa la yidhahdaa maqbaratu lmadiina. Fa sallaa, markaasuu tukada nabigu, ragcatayni, laba ragco, waa salaadii ciidda. Uma markaas ka gadaal aqbala calaynaa, dusheennu wuxuu la soo qaabilay, biwejhi, wejigiisa. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, khudbadii uu akhrinayey: inna awala nusukinaa, cibaadadeenna kan u horreeyaahi, fii yowminaa, maalinteenna, haadaa oo kan ah, an nabda'a, inaan bilowno weeye, bisalaati, salaadaan ka bilaabaynaa. Udxiyada waxaa ka horraysa salaadda. Uma markaas ka gadaal aan salaadda tukannana, narjica, aan laabanno oo fananxara, aan udxiyadii gowracno. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Albukhaariyu wannasaa'i dheh. Marka tartiibtaasay leedahay oo salaadda ciidda laga bilaabayaa ciidul adxaada, markii laga soo laabto kadibaa udxiyadii la gowracayaa. Wa qaala Abuu Hurayra, imaam Abuu Hurayrana wuxuu yidhi, radia allaahu canhu: asaabahum, dadkii waxaa asiibay, madarun, roob, fii yowmi ciidin, maalin ciid. Fa sallaa bihim, markaasuu dadkii tujiyey, annabiyu, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, salaata alciidi, salaaddii ciidda ayuu wuxuu ku tujiyey, filmasjidi, masjidka dhexdiisa. Sida badan musallaha meesha la yidhaaho bannaan ayuu nabigu ku tukinayey sala allahu calayhi wasalam ciidaha, laakiin maalintuu roobku jiro iyo masjidkuu ku tujinayey. Waayahay, way isku khilaafaan ayimadu. Wuxuu yidhi famaa sallaa, lambarka sideedaad, famaa sallaa bihim ilciida, dadka ciidda nabigu kuma tujin, filmasjidi ilaa liajli lmadari, roob darti maahane. Wa kaanad, waxayna ahayd, akharu salaatilciidi fi saxraa'i, meesha bannaanka ah barxaddaasaa lagu tujinayey oo nabigu ku tujinayay sala allahu calayhi wasalam. Walilbukhaariy, imaam albukhaarina waxaa u sugnaaday: kaana, wuxuu ahaa nabigu, yakhruju, mid u baxaa, fii yowmi alfitri ila almusallaa, wahwa musalluhuna mowdicun, waa meeloo khaarija almadiinati, magaalada Madiina ka baxsan. Baynahu wa bayna almasjidi, masjidka nabiga iyo musallahana, 1000 diraacin, 1000 dhudhuna u dhexaysay. Fa fiihimaa nudiba salaatulciidayni fi saxraa, wa calayhi aljumhuur. Wa qaala shaaficiyatu salaatuhaa, ciidda tukashadeeda, filmasjidi lagu tukadaa afdalu, fadli badan, waa lisharafihi, masjidka sharafkiisa, iyo walisuhuulati xuduurihi, soo xaadiridiisoo fudud, ilaa idaa kaana dayiqan, inuu ciriiri yahay oo masjid yaryar maahane. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud iyo walxaakim. Can Ummi Cadiya, gabadha Ummu Cadiya la yidhaha xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, qaalad, waxay tiri Ummu Cadiya: amaranaa, wuxuuna faray, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, fi lfidri, ciidulfidrigii, iyo wal adxaa, ciiduladxadii, an nukhrija, inaan soo bixinno, alcawaatiqa, gabdhaha xoroobay, cawaatiq, walxuyada, iyo kuwa caadada qaba, wadawaatilkhuduuri, iyo qowladaha kuwa u saaxiibka ah oo muxajabaadka ah yaan soo saaraynay bay tiri. Taasuu nabiguna amray alcawaatiq. Waayahay, lambarka 10aad, alcawaatiq waa jamcu caatiqin, waa tii xorowday. Waaya, caatiqada waxaa la yidhaha ashaabatu, gabadha dhallinyarada ah oo albaaliqatu, qaangaarka ah, awilatii, ama waa midii qaarabad u dhowaatay albuluuqa, qaangaar. Sumiyad, waxaa lagu magacaabay caatiqan baa lagu magacaabay, waa licitqiha, waxay ka xorowday, min alkhidmati, in la adeegsado, adeegeedaa yaraaday. Qof mas-uula waxay noqotay, maaragtay, diyaar waa inay reer hooyo ka noqoto oo sidii cid walbaaba u adeegsanaysay yay ka xoroobaysaa. Wa tusamaa, waxaa lagu magacaabaa uu yidhi, caanisana lagu magacaabaa, tii guumowday, idaa daala muktuhaa, nagaadigeedu markuu dheeraado, fii ahlihaa bacda idraakihaa, markii ay haleesho buluuqa kadib. Haddaysan hore ka guursan caanisaa la yidhaahdaa, mid guumowdayaa la yidhaahdaa, saasuu yidhi. Walxuyaduna ka rukacin wey, waa jamcu xaa'idin.
Waalkhuduuruna jamcu khidrin weeye, lamagalayga qolka oo maaragtay u goonida weeye. Wahwa isaguna assidru wey, waa daah uu yidhi. Macnaha daaha agtiisa qol yar looga sameeyaa gabdhaha oo halkaas ay maaragtay. Marna waxaa la yidhaahdaa marka koowaad oo ay yimaadaan maaragtay guriga ay soo galaan oo ninka guriga loo soo geliyo, xishood dartiisay meesha yarta ay isku aadiso oo laabkaana waa la yidhaahdaa. Waayahay, maqsuudku waxa weeye gabdhaha muxajabaadka iyo kuwa caadada qaboon xataa salaada tukanaynin iyo kuwa maaragtay qaangaarka iyo kuwa u dhow, dhammaantood ciidda waa lasoo bixinaya, nabiga amray sala allahu calayhi wasalam. Xikmadda ku jirtana waa tan. Walaakin ilxuyadu, kuwa sacaadada qabaahi, waa jamcu xaa'idin, yactasilna waxay ka fogaanayeen asalaata salaada, oo dee iyagii salaad looma ogola. Wayashhadna waxayna xaadirayeen alkhayra khayrka iyo wa dacwata almuslimiina. Xikmadda ku jirta soo bixintooda waa midaas, muslimiinta ducaysanaysa iyo xikmadda loo soo bixiyey yaa sidaasa weeye. Cibaadadaas iyo wacdigaas iyo khayrkaas weyn oo Ilaahay muslimiinta maalinta ciidda ku soo dejinayo yay wax ka wadaagayaan, iyo islaamba salaada tukanaya kuwa caadada qabaahay. Qultu waxaan idhi bay tiri Ummu Cadiya, yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisow, ixdaanaa mideen laa yakuunu uma ahaanayo lahaa iyadii jilbaabun, go' weyn oo ay qaadato oo isku astureey ugu baxdo ciidda, mideen heli mayso. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, litulbishaa, midaan heli karin ha ugu labisto, ukhtuhaa walaasheed, min jilbaabiha, min bacdi jilbaabiha, go'yaasheeda qaarkeed, yacnii ha caariyeyso si aysan khayrka uga qadin. Ilaa iyadii oo maaragtaan si fiican u asturayna inay meeshii aaddo laysugu tegaya rag iyo dumarba ma ahan, khayrka inay ka hartana ma ahan. Nabadgelyadu waxay ku jirtaa marka in la caariyeeyo middii isbayr haysatahay marada ay qaadatay maahane marada kale ay maaragta siiso, markaas jamaacada ay tagto. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey alkhamsatu, shantii imaama isla wariyey. Can Busri bni can Cabdillaahi bni Busrin, Cabdullaahi ibni Busri xaggiisa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Busri, kunnaa faraqnaa fii haadihi asaacati wadalika xiina tasbiix. Kunnaa waxaan ahayn faraqnaa inaan ka faaruqno salaada ciidda fii haadihi midaan asaacati ee saacadda ah, wadaalika kaasina xiina tasbiixi, salaada sunnada wakhtigeeduu ahaaday. Cabdullaahi ibnu Busri waa saxaabi. Marka qoladii uu ku zamanka ahaa oo taabiciinta iyo ahaay oo a'immada ahaa ayuu wuxuu arkay salaada ciidda inay aad u dibdhigayaan. Markaasuu ku inkiraya, wuxuu leey waqtigan aad salaadana gelinaysaan waa waqtigaan ka bixi jirnay salaada. Xiina tasbiixi, tasbiixda waqtigeedu waxa weye macnaa salaada sunnada ah waxay bilaabataa bacda irtifaaci shamsi ka rumxin. Marka waqtigaasoo kale ayaan ka bixi jirnay buu yidhi, adinkuna haddeeraad kadib aadna gelinaysaan salaaddii. Macnihiisu waa sidaas. Arrintaasuu maaragtay yuu ku canaananayaa. Xiina tasbiixi lambarka koowaad wuxuu yidhi ay xiina xillin naafilati, salaadda sunnada ay markay xalaasha tahay wakhtigeeda. Fa Cabdullaahi ibnu Busrin ra'aa wuxuu ka arkay min al a'immati, imaamyadii zamankiisa ay ta'khiiran dibdhigid fii salaati alciidi, fa ankara calayhi, markaasuu ku inkaray. Wa qaala wuxuuna yidhi, kunnaa waxaan ahayn intahaynaa inaan ba dhammaynaba min asalaati alaana hadda fii zamani nebiyi ayaan dhammay jirnay waqtiga hadda aadna gelinaysaan. Macnuhu saas weeye. Rawaahu xadiidka waxaa wariya Abulbukhaari wa Abu Daawuud, wa lafduhu, Abu Daawuudka lafdigiisuna wuxuu ahaa, kharaja waxaa soo baxay Cabdullaahi ibnu Busrin saaxibu rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa saaxiibkiisii ah sala allahu calayhi wasalam, waa saxaabi, maca annaasi dadkii micigooda soo baxay fii yowmi ciidin, maalin ciida dhexdeed. Fa ankara markaasuu wuxuu inkaray ibdaa'a alimaami, imaamka dibdhicidiisa uu soo dibdhacay. Wa qaala wuxuuna yidhi Cabdullaahi ibnu Busrin, inna annagu kunnaa waxaan ahayn faraqnaa inaan faaruqno salaadda saacatanaa saacaddeenna haadihi oo tan ah, wadaalika kaasina xiina tasbiixi, salaadda sunnada waqtigeedii wey. Salaatulciidi waalkhudba, salaatulciidi ciidda salaadeeda iyo walkhudbatu khudbaduba masnuunaane laba la sunneeyo weeye oo mashruuc ah, salaadda ciidda iyo khudbo ka dambaysa. Waayahay, yacni maa warada fiihimaa, fasalaatulciidi rakcataani laa adaana laha walaa iqaamata walaa raatibata, wayuqra'u fiihimaa biqaaf waqtarabat isaaca.
Taasuu ka hadli doonaa. Can Jaabir bni Samura radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Jaabir: sallaytu, waan tukaday, maca rasuulillaahi, ilahi rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, alciidayni, labada ciidoodaa nabiga la tukaday, hayra mara, mar kayrkeed, yacnii hal mar ka badan, walaa maratayni wa hayra maratayni, laba mar kayrkood, bikayri adaanin ayaan la tukaday, adaan la'aan, walaa iqaamatin iyo aqim la'aan, oo adaan iyo aqim midna ma lahan salaadaha ciiddu. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, alarbacatu, afarta imaam. Can ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar waxaa laga wariy xaggiisa, radia allaahu canhuma, qaal: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalam, iyo wa Abubakrin iyo wa Cumaru, labadaa Khaliif iyo rasuulkuba waxay ahaayeen, sala allahu calayhi wasalam, yusalluuna, kuwa tukada, alciidda, ciidda, oo dadka waxay tujinayeen qabla alkhudbati, khudbada ka hor. Oo khudbatulciidayni waa sunno, maadaama sunno ay too la isku raacsan yahay, khudbadii jumcada way ka duwan tahay, marka way kadib mari kartaa. Waayahay, marka khudbada jumcadu waa ka horeysaa salaada, khudbada ciidaynkuna waa ka dambaysaa salaada. Maqsuudku waa intaas. Can ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaal: kharaja nebiyu, nabigaa soo baxay, sala allahu calayhi wasalama, yowma alfitri, fasallaa, wuxuu tujiyey, ragcatayni, labadaa ragco, lam yusalli, uusan nabigu tukanin, qablahumaa, hortood, walaa bacdahumaa, iyo kadibtood. Oo ciiddu raatibo ma lahan qabliyaa iyo mid bacdiyaa midna. Waayahay dheh, iyadaaba waxay tahay sunno waajibkii ka horreeyey kabaysa mooye, sunno kale ma lahan. Rawaahumaa, waxaa wariyey labada xadiidkan iyo kii ka horreeyeyba, alkhamsatu, shanta imaam. Can Cumara, Sayid Cumar waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaal: salaatul adxaa, ciidul udxiyada salaadeed, ragcataani, waa laba ragco. Wa salaatulfidri, ciidulfidriga salaadeeduna, ragcataani, waa laba ragco. Yidhi qofka musalliga ahi labadaas ragco ayuu ciidul adxada iyo ciidulfidrigaba tukanayaa. Waa ragcaadkii salaaddu intay leegyihiin. Wa salaatulmusaafiri, musaafirka salaadiisuna, ragcataani, laba ragco weeye. Jumcadan ku soo marnay baabuljumca. Wa salaatuljumucati, jumcada salaadeeduna, ragcataani, laba ragco weeye. Hiya, ragcaadku, tamaamun, waa mid dhammaystiran buu yidhi, leysa, ma ahan, biqasrin, mid la gaabiye. Ama hiya, salaaduhu, tamaamun, waa dhammaystiran yihiin, leysa, ma ahan buu yidhi labada ragco, biqasrin, gaabin, calaa lisaani nebiyi, nabiga carabkiisa korkiisa, sala allahu alay wasalam, yay tam ku yihiin. Oo sidaasaa nabiga looga soo guriyey, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Rawaahu Nasaa'iyu wa Axmed wabnu Maajah. Can Caaishata, umuna Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canhaa, ana nebiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, kaana, wuxuu ahaa, yukabiru, mid kibaarta, fi lfidri waaladxaa, ciidul udxiyada iyo ciidulfidrigaba. Fil uulaa, ragcada hore wuxuu kibaaranayay, sabca takbiiraatin, toddoba kibaarood. Wa fi thaaniyati, ragcada labaadna wuxuu kibaaranayaa, khamsan, shan kibaarood. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, Abu Daawuud wa Axmed wa Tirmidi. Wa lafduhu, Imaamu Tirmidi lafdigiisuna, kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalam, yukabiru, mid kibaarta, filciidayni, lafdigiisu saasuu ahaa, filciidayni, labada ciidood dhexdooda, filuulaa, jaariyo majruur laga bedelayo wey. Fil uulaa, midda hore, ragcada hore dhexdeeda wuxuu kibaaranayay, sabcan, toddobo, qabla alqiraa'ati, akhriska faatixada ka hor. Wa fi laakhirati, ragcada dambena wuxuu kibaaranayay, khamsan, shan kibaarood, qabla alqiraa'ati, qirada ka hor. Wa sa'ala Cumaru bnu lkhadaab, Sayid Cumara wuxuu weydiiyey, radia allaahu canhu, Abaa Waaqid Alleythi, maa, maxaybow, kaana ahaa, yaqra'u, mid akhriya, bihi maaga, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, fi ladxaa iyo walfidri, ciidulfidriga iyo ciiduladxada muxuu ku akhri jiray faatixada kadib nabigu, sala allahu calayhi wasalam? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Abu Waaqid Alleythi: kaana, wuxuu ahaa nabigu, sala allahu calayhi wasalama, yaqra'u, mid akhriya, fiihimaa, labada ciidood dhexdooda, biqaaf waalqur'aani almajiid iyo waqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, labadaas suuradood ku akhrinaya. Rawaahu alkhamsatu ila Albukhaariya. Can Jaabirin, Jaabir xaggii waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala, Jaabir wuxuu yidhi: shahidtu, waxaan xaadiray, alciida, ciid baan xaadiray, maca rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, ayaan xaadiray. Fabada'a, rasuulku wuxuu ka bilaabay, bisalaati, salaadii, qabla alkhudbati, khudbada ka hor, bikayri adaanin, adaan kayrkii ayuu ka bilaabay, walaa iqaamatin wakayri iqaamatin, iyo aqim kayrkii.
Uma markaas ka gadaal qaama nabigu waa istaagay sala allahu calayhi wasalama mutawaki'an xaaluu yahay mid cuskan calaa Bilaalin. Markuu khudbada akhrinayey ayuu Bilaal cuskaday gacantiisa. Fa amara, markaasuu nabigu wuxuu faray khudbadii dhexdeeda bitaqwa Allah, Ilaahay taqwadiisa. Waxaha wuxuu dadkii ku booriyey calaa daacatihi, Ilaahay daacadiisa. Wa wacada annaasa, dadkiibuu wacdiyey. Wadakarahum, wuxuu xusuusiyey wacdiga iyo waciidka, yabooha Ilaahay u yaboohay khayrka badan qofkii adeeca, iyo waciidka, goodiga Ilaahay ugu goodiyey oo ugu hanjabay ciddii caasisa. Uma markaas ka gadaal madaa, nabigu waa tegey. Ragga markuu saas u wacdiyey buu ka tegey. Xataa ataa, ilaa uu u yimid nabigu sala allahu calayhi wasalama annisaa'a, dumarka oo masjidka qaybta dambe joogay. Fa wacada, markaasuu nabigu wacdiyey hunna dumarkii, wadakarahunna, iyagana wuxuu xasuusiyey wacdiga iyo waciidka. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam wacdiga uu dumarka wacdinayay dhexdiisa: tasadaqna, war wax sadaqaysta oo sadaqa la baxa. Fa inna akara kunna, badankiinnu dumarow, xadabu jahannama, naarta jahannama la yidhaahdo xaabadeeda weeye. Xaabada jahannamo lagu shidayaad badankiinnu tihiine sadaqaysta. Sadaqadu markaas carada Ilaahayna waa demisaa, qofkana gaashaanay u noqonaysaa. Faqaamad, waxaa istaagtay imra'atun, haweeney, taasoo min sidati nisaa'i, dumarka haldoorkooda ah, khiyaaru nisaa, dumarka kuwa ugu khayrka badan gabar ah ayaa istaagtay, taasoo safcaa'ul khadayni, labadeeda dhaman ay madow yihiin. Madowgiiyo caddaanka yarkaa oo dumarka ku bilowda markay buuxsamaan oo dhafoorka uga bilowda yay leedahay. Waayahay, asafcatu, assufcatu, sufca mufradka, assufca ka qurfatin halkaasi ku wasan tahay, sawaadun weeye musharabun lagu dheehay bixumratin guduud oo dhafoorka xaggiisa ah. Faqaalad, markaasay waxay tihi gabadha tilmaantaas lihi: lima, maxay baan u noqonnay xadabu jahannam oo badankeennu ah xadabu jahannama u noqday, yaa rasuula Allah? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: lianna kunna, adinku dumarow, tukhirna, waxaad badisaan ashakaata, sheegashada dheh. Shukrigiinnu waa yaryahay, sheegashadiinnaa badan, sidaasuu ku yidhi dheh. Wa takfurna, waxaad ku jasaartaan alcashiira, zawjkana waa ku jasaartaanoo waa abaaldhacdaan. Ahey, cashiirku ayu zawj weeye. Ay tasturna, waxaad asturtaan nicamahu, nicmooyinkiisa. Fa zawjatu, zawjadu, tughiru, waxay badisaa ashakwa, sheegashada. Wa tansaa, waxay ilowdaa aljamiila, wixii qurxoonaayoo loo sameeyey. Idaa ra'ad minka, xaggaaga hadday ka aragto shay-an, shay ay kahato, qaalad, waxay leedahay: maa ra'aytu minka khayran qaddu, weligay khayrba kaama arag, saasaad khayr laawo u ahayd. Macnaha takfurna alcashiira macnaheedu waa ku gaaloobaysaan maahan, nicmadiisaad qarinaysaan wey, waa jazaar, waad ku jazaaraysaan yaa laga wadaa. Dumarka xaalkooda sidaas isaga badan, ilaa midii Ilaahay dhowro maahane. Marka taasuu nabigu uga digayaa sala allahu calayhi wasalam. Qaala, wuxuu yidhi markaas raawiga xadiidka wariyey waa Jaabir. Qaala, wuxuu yidhi Jaabir: fajacalna, markaasay waxay gudagaleen dumarkii say khayrka u fartoomayaan. Fiiri, markii la faro, yatasadaqna, inay sadaqaysanayaan min xulliyihinna, biladahoodii. Waa kuwii ay ku xaragoonayeen, midii dhegta u suraad iyo midii qoorta u suraad iyo midii gacanta ku jirtay iyo waqtigaas ma jirin in lugaha la geliyo, laakiin waayahan lugaha waa la geliyaa. Khalkhaal iyo qurdi iyo xalqo iyo qilaado iyo siwaar iyo macnahaasay kala leeyihiin. Siwaarku waa midka gacmaha la gelsho, qurdiguna waa midka dhegadhegaha la yidhaaho, dhegaha la geliyo. Midka halkan dhuunta xaggeeda ku eg oo xilqaa la yidhaahdaa, oo xalqadaha kuwa ah weeye. Midka xabadka lagu laalaadiyana waxaa la yidhahdaa qilaada, katiinad. Noocyadaasay kale leeyihiin. Khalqaalna waxaa la yidhahdaa midka lugaha la gelsho. Waa ciddii gelisa kolley uma badna, laakiin dadka maaragtay rafaahada badan oo hantida badan leh oo islaamaha miisaankooda dahaba u gada yaa lugaha u gelsha inta xubnihii kale ka buuxsameen. Waxaasoo dhan waa wax iska magaciisiya.
Laakiin hadda isagu qaar uu tilmaamaya. Markaasuu wuxuu yidhi yulqiina, waxay ku ridayeen oy ku tuurayeen fii thawbi Bilaalin, Bilaal oo nabiga la socda maradiisa, min aqridatihinna, ee dhegadhegahooda. Waa qurdigii wey, waa midka dhegaha lagu xiro yaa aqridada la yidhaahdaa. Waa yahay jamcu qurdin, waa maa yulbasu fi luduni, dhegtaa lagu xiraa. Wa khawaatimihinna, iyo fargashiyaashooda. Kaasna waa la yaqaanaaho, farta midka la geliyo quruxda darteed iyo xaragada loo geliyo wey. Rawaahu xadiidka waxaa weriye alkhamsatu ila Tirmidiya. Wataqadama, waxaana ku hormaray buu yidhi fi ljumcati, baabuljumuca, abwaabtii jumcadan soo marnay, nasu khudbatin, khudba caddaynteed, khudbadaasoo lahu nabiga u sugnaatay sala allahu alay wasalam. Xaggaan ku soo marnay. Halkaana wuxuu yidhi weli waxaan ku jirnaa ciidaynkii axkaamtooda. Low habata alhilaalu, bishu hadday sugnaato, waa hilaalu shawaale ogow, yowma 30, 30-ka maalinteeda oo min Ramadaana, Ramadaana, afdaruu, dadkii waa afurayaan, wa kharajuu fi lqaddi, birrina waxay u baxayaan lisalaati alciidi. Yacni bishii ayaa waxaa sugnaaday inay maaragta, waa bishii Shawaale dhalashadeediyaa sugnaatay. Goormay sugnaanaysaa? Maalintii 30-ka Ramadaanka dadku ay u malaynayeen. Hameenkii waxba ma isnaan arag markii qoraxdu dhacday, Ramadaankan iska dhammaystiraynaa ay yidhaahdeen. Maalinnimadii yaa bacda zawaal waxaa imaanaya dad leh xalaan aragnay maqribkii maaragtay qoraxdii bishii oo dhalatay waa sugnaatay. Marka oo dad lagu kalsoon yaha arkay. Goormay sugnaanaysaa? Waa bacda zawaal. Marka waa la afurayaa, ila maalin ciida lama soomi karee. Waqtigii ciidda la tukan lahayna waa la dhaafay, biraa la tukanaya. Macnuhu saas. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayra waxaan leeyahay can Abi Cumayr, Abi Cumayr xaggiisa waxaa laga wariyey ibni Anas, can cumuumatin, adeeryaalna uu ka wariyey, adeeryaashaasoo lahu asaga u sugnaaday, adeeryaashaasoo min asxaabi nebiyi, nabiga asxaabtiisa ka mida sala allahu caleyh wasalam. Lama magacaabin adeeryaashaas, laakiin saxaabi hadduu qofku yahay in la magacaabaahi shardi maahan. Magacaabis la'aantiisu xadiidka waxba uma keeni karto dhiba. Anna ragban, gaadiidley ama safarey gaadiid wadata, rakbigu waa jamcu raakibin weeye. Jaa-uu waxay u yimaadeen ila nebiyi, nabigay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam, yashhaduuna xaal ay ka marag furayaan annahum iyagu ra'ow inay xala arkeen alhilaala, birshiyay arkeen, waa Shawaal, bilamsi shalay arkeen, waa shalay galabay arkeen, maantoo kalena la joogaa bacda duhur weeye. Fa amarahum, markaasuu wuxuu faray nabigu sala allahu calayhi wasalam dadkii an yuftiruu, inay afuraan. Waidaa asbaxuu, hadday waa bariistaanna, yaqduu, waxay u kallahayaan ilaa musallaahum, makaanu tukadkoodii, berihii tukanayaan. Maxaa yeelay wakhtigii ciidda iyadoo la dhaafay ayaa bishii arkideedii sugnaatay weeye macnuhu. Yanbaqii waxaa habboon uu yidhi attajamulu, isqurxin laysu qurxiyo, la isqurxiyo fil ciidi, ciidda dhexdeeda. Can Ibni Cumara, Cabdullaahi ibni Cumar xaggiisa waxaa laga wariyay radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: akhada Cumaru, Sayid Cumara wuxuu soo qaaday jubbatan, jaakaduu soo qaaday, jaakadaasoo min istabraqin, xariir adadag xaggeeda ka ahaatay. Xariirta adaga istabraqa la yidhaahdaa. Jaakadaasoo tubaacu lagu iibinayo fi suuqi, suuqa dhexdiisa. Fa akhadahaa, markaasuu soo qaaday, ay ishtarahaa weeye, waa soo iibsaday, lacagtiisuu ka baxshay. Fa ataa, markaasuu ula yimid bihaa jaakadii rasuulallaahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi Sayid Cumar: yaa rasuulallahi, ilaahi rasuulkiisow, ibtac, iibso, haadihi jaakadan, fatajamal, isugu qurxi, bihaa jaakada, lilciidi, ciidda, iyo walwufuudi, wafdiyaasha, markii wufuuddu ku imaanayso iyo markii maaragtay ciiddaad aadaysid isku qurxi oo qaado. Oo maaragtay dadka muslimiinta islaam ummaddu markay islaamnimada kugu imaanayaan ama muslimiintu kugu imaanayaan ama baycada lagugu imaanayo, adoo jaakad qurxoon haysta oo istabraqa ha kuu yimaadeeni. Yacni halkaas wuxuu ka muujinayaa in maaragtay laysu qurxiyo ciidda inay wanaagsan tahay. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam lahu, wuxuu ku yidhi Sayid Cumar rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu: innamaa haadihi, jaakadaani, libaasu man, qof lebiskii weeye, waa qof dharkii kaasoo laa khalaaqa nasiib lahu, asaga uusan ugu sugnaan jannada. Dee waa xariir, xariirna rag looma oggolo inay qaataan. Maqsuudku waa intaas. Marka cilatulmancigu Ma ahan in ciidda aan loo yeelo karinin dhar cusube, cilatulmancigu waa xariirnimada. Fa labitha Cumaru, Sayid Cumar baa nagaaday, maa shaa Allahu, Ilaahay intuu doonay, an yalbatha, inuu Sayid Cumar nagaado. Uma markaas kadib yow arsala, nabigu u soo diray sala Allahu calayhi wasalam, arsala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam ilayhi, ilaa Cumara, bijubati diibaajin, xariir jilicsan jubbadeed. Waa midda sunduska la yidhaahdo oo jilicsana la yidhahdaa diibaajka. Marka xariir jilicsan jaakadeedu uu soo diray oo hadiye ah. Fa aqbala, wuu soo qaabilay Cumaru, Sayid Cumar, ilaa rasuulillaahi la soo qaabilay sala Allahu alayh wasalam bihaa, jaakadii waa soo qaaday. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisa, innaka adugu qulta, waxaa tidhi, innamaa haadihi, jaakadaani, libaasu man, qof lebiskii weeye, waa qof dharkii kaasoo laa khalaaqa, nasiib lahu, isaguusan jannada ugu sugnayn ayaad hore u tidhi. Wa arsalta ilaya, haddana waxaad ii soo dirtay bi haadihi aljubbati, jaakadan oo iyaduna xariir kala ah. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi lahu Sayid Cumar rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu sala Allahu calayhi wasalama: tabiicuhaa, waa iska iibinaysaa ee ku labisan maysid. Wa tusiibu, markaasaad waxaad ku asiibaysaa, bihaa, bithamanihaa, lacagtaad ka soo bixidid, xaajataka, dantaada waxbaad ku qabsanaysaa, wax ay kuu bannaan tahay inaad qaadatid yaad kala soo baxaysaa intay iska iibisid, thamankeedaad ku intifaacaysaa, ama maaragtay qof loo ogol yahay ayaad siinaysaa weeye macnuhu. Rawaahu khamsatu ila Tirmidiya. Can Abi Rathma, radaas ma idiin hoos dhigaa soo idin kor dhiganta? Rathma saas miyaad haysataan? Hoos dhig ma haysataan? Hoos dhigaas yaan u malaynayaa inuu sax yahay, nusqadana waa kor dhigaysaa. Marka dabdigu hoos dhigaas inuu yahaan u malaynaa saxiixa. Can Abi Rithma dhe marka qaala, wuxuu yidhi Abu Rithma: ra'aytu nabiya, nabiga ayaan arkay sala Allahu calayhi wasalam, yakhdubu, xaal uu khudbaynayo, walxaal calayhi, nabiga dushiisana, burdaani, laba go' ay yihiin, labadaas go' oo akhdaraani, cagaaran uu laba go' oo cagaaran yaa nabigu watay sala Allahu calayhi wasalama oo uu ciidda ku yimid weeye. Waayahay, rawaahu xadiidka waxaa wariyey, rawaahu xadiidka waxaa wariyey Annasaa'i, Imaam Nasaa'i. Yajuusu, waxaa bannaan buu yidhi, filciidi, ciidda dhexdeeda, allahwu, cayaarta, lahwiga almubaaxu ee la banneeyey. Ee yajuusu, lambarka sideedaad, ee yajuusu, waxaa bannaan samaacuhu, cayaarta in la maqlo, wa ru'yatuhu, iyo in la fiirsado oo la arko, bishardi an laa yashtamila, inuusan kulminayn waa shardi, calaa muxaramin, shay la xaaraantinimeeyey, walaa yulhi, ousanna ka mashquulinaynin dadka fiirsanaya ama dhegaysanaya, can fardin waajib oo min alfaraa'idi, waajibyaasha ka mid ah. Labadaa shardi markii la helo, ciidda waa iska maalin faraxoo cayaarta waa la dhegaysan karaa waana la fiirsan karaa, laakiin inaysan muxaram ku jirin, faradna aysan dhaafinayna la rabaa qofka. Can Caaishata, umuna Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, qaalad, waxay tihi Caaisha: dakhala Abuu Bakrin, sida Abubakaraa soo galay, walxaal cindii, aniga agtaydana, jaariyataani, laba gabdhood ay yihiin, waa gabdho yaryar, gabarh Xamaamo la yidhaahdo iyo saaxiibteeday ahaayeen oo aan qaangaar ahayn, kuwaasoo min jawaaril ansaari, reer Ansaar gabdhaheeda yaryar ka mid ah. Labadaas gabdhoodoo tuqaniyaani, heesaya, bimaa shay bay ku heesayaan, taqaawalad, ay ku qowshay, al ansaaru, reer Ansaar ay isugu qowshay, yowma bucaath, maalinta la yidhaahdo yowmulbucaath oo dhacdada caamka ahi ay maaragtay dhacday. Maalintaas ayay maaragtay wixii ay isku yidhaahdeen reer Ansaar yay gabdhuhu ku heesayaan. Qaalad, waxay tidhi Caaisha: walaysataa, labada gabdhoodna ma ahan, bimuqaniyatayni, laba heesaay ah oo lagu yiqiinay heeska ma ahan, ee ereyadaas ay maaragtay isaga dhawaaqayaan. Faqaala Abuubakar, markaasuu Abubakar wuxuu yidhi: amazaamiiru shaydaani, shaydaanka turubooyinkiisii ama codadkiisii miyaa fii beyti rasuulillahi, ilaahi rasuulkiisa gurigiisa dhexdiisa sala Allahu calayhi wasalam? Waayahay, samaahu bidaalika, mazaamiiru shaydaan uu ku magacaabay, turubada shaydaanku uu yeeriyo, liannahu yulhi, wuxuu ka shuqliyaa, alqalba, qalbiga, can dikri illaah. Wa Ankara calayha, dusheedana wuxuu ku inkiray, maa yafhamuhu, waxa uu ka fahmo, min ana allahwa xaraamun inuu yahay ah. Wadaalika kaasina fii yowmi ciidin buu ahaa. Sidaasay tiri umuna Caaisho xadiidka warinaysaa.
Maalin ciida. Faqaala rasuulullaahi, markaasaa rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Abaa Bakrin, Abuubakarow, inna likulli qowmin, qoom kasta waxaa u sugnaaday ciidan ciid, wahaadaa kanina yoomkaanina ciidunaa ciideennii weeye, waa maalintii faraxeenna. Marka in yaroo maaragtay cayaartaasi dhib kuma sugnee ka leex weeye macnuhu. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo aroortay, ina Abaa Bakrin, Abaabakara, dakhala u soo galay calayhaa Caaisha, walxaal cindaha agteedana jaariyataani, laba gabdhood oo yaryar ay yihiin, fii ayaami Mina, Mina maalmaheeda. Labadaas gabdhood oo tuqaniyaani heesaya oo watadribaani dafkii garaacaya, walxaal rasuulullaahi ilaahi rasuulkiisuna musajan mid lagu daboolay ou yahay bithawbihi maradiisa, ousanba ka fogeynba. Fantaharahumaa, labadii gabdhood waxaa guulguulay Abuubakrin. Fakashafa, markaasuu ka fayday rasuulullaahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam maradii canhu, can wejhihi, wejigiisa xaggiisa. Wa qaala, wuxuuna yidhi: dac, ka tag, humaa labada gabdhood ya Abaa Bakrin, fa innahaa maalmuhu ayaamu ciidin, waa ciid maalmaheedii. Marka cayaartaas yarka oo maaragtay lahwigaas samaaciisa in la ogol yahay haddii maaragtay labadaa shardi uu leeyahay yaa xadiidkaas laga qaadanaya. Wa canhaa wa ruwiya canhaa, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey radia allahu canha, qaalad waxay tihi Caaisha: kaana yowma ciidin, kaana wuxuu ahay yalcabu inay cayaaraan yowma ciidin, ciidda maalinteeda, assuudaanu, dadka madmadow ayaa waxay ku cayaari jireen bidaraqi, gaashaamo, gaashaanka waa mufrad, bidaraqi gaashaanka iyo walxiraabi eebada ayay ku cayaarayeen, ama hootada qofba suu u yaqaano yay ku cayaarayeen. Waa kusii tababaranayaanoo hadhow jihaadka markii la gaaro siday nabarka u ridi lahaayeen iyo nabarka lagu soo rido say uga badbaadi lahayen uga gamba lahaayeen ay baranayaan. Marka midna wuxuu soo ridayaa waranka, midna waa ka gambanayaa. Waa arrin maaragtay dhinacna cayaar ka ah, dhinacna tababarkii dagaalka ka ah. Waxay tiri umuna Caaisha: fa imaa sa'altu, inaan weydiiyey rasuulallaahi ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam inaan cayaartooda fiiriyo oon fiirsado, wa imaa qaala, iyo inuu nabigu igu yidhi: tashtahiina, ma ishtihaynaysaa oo ma jeceshahay, tanduriina, inaad fiirsatid cayaartooda, dadkan madooba ku cayaaraya gaashaanka iyo hootada? Faqabiltu markaa, faqultu, markaasaan waxaan idhi bay tiri, qultu nacam, haa, waan ishtihaynayaa inaan fiirsado. Fa aqaamanii, markaasuu wuxuu i joojiyey nabigu sala allahu calayhi wasalam waraa'ahu, gadaashiisa, khaddii xaal dhabankaygu calaa khaddihi, nabiga dhabankiisa korkiisa uu yahay, nabiga gadaashiisay ka fiirsaneen. Walxaal huwa nabiguna yaquulu uu leeyahay: duunakum, war laazima, yaa banii Arfidata, Arfida wiilashiisow, banii Arfida. Duunakum waa daraf maaragtay ismu ficilul amar laga dhigayo iqra ku saabsan. Ilzamuu haada allicba, cayaartan laazima, yaa banii Arfida. Arfidadu waxa weeye uu leeyahay jaddulxabashati alakbar, odaygii ay ka soo askumeen oo weynaayo hore yaa Arfida la yidhahda. Xabashay ahaayeen qolada meesha ku cayaaraysa. Xataa idaa maliltu, markaan daalay, waa umuna Caaisha say u fiirsanaysa, xataa idaa maliltu, markaan daalay oo qaala nabigu wuxuu yidhi: xasbuki, ma kugu filan yahay intaas, oo intaasi ma kugu filan tahay? Ay qultu, markaasaan waxaan idhi bay tidhi: nacam, haa. Umuna Caaisha radiallahu canha markay dadka wacdinayso, ragga markay ku wacdinayso, dumarka inay u dhimriyaan ay qisadan soo qaadan jirtay. Nabigaa saas noola dhaqmi jiray tiri, oo waxaan anagu jecelnahay nagu tixgeli jiray oo aan sharciga wax u dhibaynin ee gabdhaha u dhimriya ayay dhihi jirtay mararka qaarkood markay wax wacdinayso. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: waa igu filantahay arrintaasi markay tidhi, fadhabii, tag marka. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray: jaa'a, waxaa yimid xabashun, xabashaa yimid, qoladii xabashada aheed baa timid, yazfinuuna, xaal ay cayaarayaan, fii yowmi alciidi. Zafnigu waxa weeye waa boodboodkii ay hubka iyo ka boodayeen oo iyo gambashadii iyo cayaartii hore loo soo sheego xadiidka kale sheegay weeye. Fii yowmi ciidin, maalin ciida, filmasjidi, masjidka dhexdiisa yay cayaartaas ku hayeen. Fadacaani nabiyu, nabiga ii yeeray sala allahu calayhi wasalam.
Fawadactu, markaasaan waxaan ku dejiyey, ra'sii, madaxayga, calaa mankibihi, garabkiisi korkiisa. Fajacaltu, waxaan gudagalay, anduru, inaan fiirinayo, ilaa lacibihim, cayaartooda, xataa kuntu, ilaa aan ka ahaado, ana anugu alladii kii insaraftu, aan gadoomay, caninadari, fiiradiina aan ka gadoomay, ilayhim, iyaga aan fiirinayey, dad daalay aan ka tegay tiri. Rawaahumaa, labadooda waxaa wariyey ashaykhaan, Bukhaari iyo Muslim, iyo wanasaa'i. Can Anasin, Anas xaggii waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Anas: qadima nebiyu, nabigaa soo galay, sala allahu calayhi wasalam, almadiinata, magaalada Madiino, walxaal lahum, iyagana uu sugnaaday reer Madiina, yowmaani, laba maalmood, labadaas maalmood oo yalcabuuna, ay cayaaraan reer Madiina, fiihimaa, labada maalmood dhexdooda. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi markuu u yimid: maa maxaybaa haadaani, labadaani yihiin, alyowmaani, ee labada maalmood ah? Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: kunnaa, waxaan ahay, nalcabu, inaan cayaarno, fiihimaa, labada maalmood dhexdooda, filjaahiliyati, jaahiligii dhexdiisa, islaamkii ka hor. Waayahay, labadaas maalmood aan cayaari jirnay yidhaahdeen. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, qad xaqiiqaniba abdalakum, idinkugu beddelay, bihimaa, labadii maalmood oo aad cayaari jirteen jaahiliga, khayran, maalmo ka khayr badan, minhumaa, labadooda xaggooda, yowma aladxaa uu idinkugu beddelay, ciidul adxada, iyo wa yowma alfitri, ciidulfitriga. Labada ciidood oo sharciga ahi waa labadaas, midna soomkiyaa soo dhammaaday, midna xajkii. Waa maaragtay laba maalmoodoo dadku ay ciidda ay maaragtay ciidayaan weeye, waa yowmulfarax. Marka cayaartii shuruudaha laheed waa la ogol yahay maalmaha ciidda. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey asxaabu sunan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.